Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa maanta casharkeennu uu ka bilaabmayaa aayadda u dambaysa suuratu nnisaa ee 176. Allah waxau ihi subxaanah: yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaalah in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: yastaftuunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow oo fatwo iyo jawaab ay kaa weydiinayaan, ay can sha'ni miiraathi alkalaala, waxay ku su'aalayaan arrinka dhaxalka kalaalada. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Muxamedow: Allaahu Ilaahay baa yuftiikum idinka jawaabaya oo idiin caddaynaya fi lkalaalati, fii miiraathi alkalaala, kalaalada dhaxalkeeda arrinkeeda Allah idiin caddaynaya. Kalaalada waxaynu ku soo maray bilowga suuratu nnisaa, waana meydka dhintay ee laa waalida lahu walaa walad, asal lab ah oo waxa weeyaan dhaxlayana aan lahayn, aabbe iyo awow iyo sidoo kale farac dhaxlaya rag iyo dumar midna aan lahayn. Waxa keliya uu ka tegay ay tahay xawaashi ku xeeran iyo walaalo la dhashay rag iyo dumarba, laakiin laysa lahu aslun waarith walaa farcun waarith. Kalaaladu waa taas, laa waalida lahu walaa walad. Allah waxau idhi: in imru'un halaka, ay in halaka, hadduu halaagsamo uu dhinto, imru'un ruux, halaka uu dhinto, huwa ruuxaasi. Oo imru'un waxaa rafcinaya ficil la soo qadarayo oo ficilka dambe uu fasiraayo. In imru'un ay in halaka, haddii uu dhinto, imru'un ruux haddii uu dhinto, halaka uu dhinto, huwa ruuxaas, laysa xaal aanu u sugnaanin, lahu ruuxaasi waladun ilma aanu u sugnaanin, ay walaa waalidun waalidna aanu u sugnaan baa meesha ku qadaran. Yacnii ilmo uu dhalay uma sugnoo dhaxlaya, waalid dhalay oo dhaxlayaana uma sugna. Walahu waxa u sugnaaday ukhtun, gabadh ay walaala yihiin baa u sugnaaday. Falaha waxa u sugnaaday gabadhaas nisfu maa, shay kale barhkii baa gabadhaa u sugnaaday, kaasoo taraka uu ka tegay huwa isagu. Meydku xooluhuu ka tegay kala badhow badh ayaa gabadhay walaalaha ahaayeen ee keligeed ahayd ay dhaxal u qaadanaysaa. Wixii ka soo hadhay ahlu faradka hadday joogaan waa la qaybsanayaan, haddii kalena dee waxay noqonaysaa faliawlaa rajulin dakar, casabada ugu dhow baa qaadanaysa. Wa huwa isaguna yarisuhaa, walaashii waa dhaxlayaa. Damiirka huwa wuxuu u noqonayaa muqaabilka iyo nadiirka u dhigma ukhtada oo akha ah, ilaan ukhtaa la soo sheegay. Walaasha waxa muqaabilkeedii waa walaalkii labka ahaa ee mudakarka ahaa. Marka walaashii haddii iyadoo ay dhaxal ku yeelatay walaalkeed ay dhexlaysay nisfulmaal, iyadii ta dhimatay haddii ay tahay ee xoolaha ka tagtay, isagiina keligii uu ka hadhay oo uu dhaxlayo, dee isagu xoolihii waa wada dareersanaya. Marka wa huwa isaguna walaalkii yarisuhaa, walaashii waa ukhtadiiya waa dhaxlayaa, in lam yakun haddaanu ahaanin, lahaa walaashii waladun ilma haddaanu ahaanin. Macnaha walaashii haddaanay ilma ka tegin, sidoo kale waalidna aanu u sugnaanin, isagiibaa dhaxlayo xoolihii wada qaadanaya. Fa in kaanataa hadday ahaadeen hablaha dhaxlaya meydkan dhintay ithnatayni, laba hadday ahaadaan, hadday ka bataanna waa la miduune. Horaynuu soo tilmaanoo jamaca dhaxalku labuu ka bilaabmaa iyo wixii ka sarreeya.
Marka iyagu dumarna faradkoodu thuluthaan ma dhaafaynu nidho, faradka ama qeybta ugu badan ee haween wax ku dhaxlaan waa thuluthaan. Xoolaha saddex meelood oo laba meelood baa halka ugu sarraysa haween gaadhaan uu yahay dhaxalka. Fa in kaanataa, hadday ahaadaan hablihii meydka dhexlayay, ithnatayni, laba hadday ahaadaan, falahumaa, labadaa hablood ee meydka la walaalka ah waxaa u sugnaaday athuluthaani, saddex meeloodow laba meelood baa u sugnaaday xoolihii. Mimaa kii xaal uu ka mid yahay thuluthaankaasi taraka uu ka tegay meydku. Yacnii maalkuu meydku ka tegay saddex meeloodow laba ayay helayaan labadaa hablood ee walaalaha ah. Wa in kaanuu, hadday ahaadaan warasada meydka dhexlaysaa, ikhwatan, walaala hadday ahaadaan, walaalahaasoo rijaalan rag ah iyo wa nisaa'an haween, walaalo rag iyo dumar isugu jira hadday warasadii meydku yihiin, falidakari, labkii waxa u sugnaaday mithlu xadil unhayayni, labada dhadig dheeftooda oo kale. Yacni waa isku libilaabmayaan oo labada hablood dheeftay qaataan mid lamida ayaa ninkii ama inankii u helayaa. Yubayinu allaahu, ilaahay waa idiin caddaynayaa, lakum idinka, ay axkaama diinihi wa sharaa'icih, axkaamta diintiisa iyo sharaa'icdiisa uu jideeyey rabbi waa idiin caddaynayaa. Wa minhaa axkaamu lkalaala, dee meydkan kalaalada axkaamtiisaana ka mida waxyaabaha alla idiin caddaynaye. Maxaa rabbi idinku caddaynayaa axkaamta diintiisa? Waa cilladii iyo sababtii an tadiluu lianlaa tadiluu, waa si aydaan u hallaabin oo aydaan u lumin. Wallaahu ilaahayna bikulli shay, wax walba, caliimun, kii u ogaal badan weeyi. Suuratu lmaa'ida waa madaniya, aayaadkeedu waa 120 aayadood, kelimaadkeedu waa 2844 kelmadood, xuruufteedu waa 11,733 xaraf. Suuratulmaa-idoo madaniya guud ahaan maqaasideed iyo ujeeddooyinka guud ee ay ka warramayso waxaa ka mid ah alwafaau bilcuquud, ballamada la galo in la oofiyo oo laga soo baxoon la burin, hadday noqdaan ballamada ilaahay lala galay iyo hadday noqdaan kuwa aadamaha iyo addoommadu ay dhexdooda wada gelayaanba. Waaltisaamu sharaa'ici waalxuduud, waxaa kaloo ujeeddooyinka guud ee suuraddu ay tilmaamaysa ka mid ah sharaa'icda waaweyn iyo xuduudda alla uu jideeyey in la laasimo, la ilaaliyo, la dhowro oo aan meel lagaga dhicin. Wa ikmaalu ddiin, iyo dhammaystirka ilaahay diinka uu dhammaystiray baa ka mid ah ujeeddooyinka waaweyn ee rabbi uu tilmaamayo tabaaraka wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyow, awfuu oofiya bilcuquud, ballamada oofiya. Caqdi waxaa loogu tilmaamay guntin, wax la guntay, xadhig la xidhay oo kale. Waa adkaynta ballamadan la adkeeyey. Sidaa darteed baa Jalaaleynku odhanaya alcuhuud almu'akada, yacni waa ballamada la adkeeyey buu odhanaya Jalaaluddiin Asuyuuti. Marka Allah waxaa uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyey, awfuu oofiya bilcuquud, ballamada la adkeeyey oofiya oo waxa weeyaan ha ka bixina. Uxillat, waa laydiin xalaaleeyey, lakum idinka bahiimatu lancaam, nimcoolayda mayeedhaankeeda waa laydiin xalaaleeyey, waa adhig iyo geel iyo lo'dii. Idaafadanna culimmadu waa bayaaniyay yidhaahdaan oo waxay ka dhigan tahay bahiimatun ay hiya al ancaamu. Waxaa laydiin xalaaleeyey mayeedhaankaas nimcoolayda ah aad dhaqanaysaan oo geel iyo adhig iyo lo'dii ah. Marka bahiimatul ancaam, nimcoolaydaas mayeedhaanka ah baa laydiin xalaaleeyey.
Ilaa maa kii mooyaane kaasoo yutlaa laydinku dul akhriyi doono calaykum korkiinna, ay taxriimuhu, ka xaaraantinimaynta la xaaraantinimeeyey laydinku dul akhrin doono mooyaane, oo kaa dee laydinma xalaalayne, waa laydinka xarimay. Waana ka ay tilmaamaysa aayadda dambe ee xurrimad calaykum almaytatu waddamu ka bilaabmaysa. Markaa kaa taxriimkiisa laydinku akhriyi doono mooyaane, dee nimcoolaydii kale iyo xoolihii kale waa laydiin xalaaleeyey. Waxaa laydiin xalaaleeyey hayra muxilli saydi, ugaadha kuwa xalaashanaya xaal aydaan ahayn. Waxaana looga jeedaa ugaadha berriga ah ee bannaanka laga ugaadhsado, tii badda ma aha. Marka waxaa laydiin xalaaleeyey nicmoolayda hayra muxilli saydi, ugaadha kuwa xalaashanaya xaal aydaan ahayn, oo aydaan ugaadhii berriga iyo bannaanka aydaan xalaashanayn. Wal xaalna aydaan ugaadhaa xalaashanayn antum idinku xurumun ay muxrimuuna, kuwa cumradii ama xajkii xidhan oo ixraam ku jira aad tihiin. Yacni waxaa nimcoolaydaa laydiin xalaaleeyey idinkoon idinku xalaashanayn ugaadha berriga kolka aad xarmantihiina muxrimiinta aad tihiin. Marka ugaadha berriga waxaynu u nidhi wa uxilla lakum saydulbaxri maa dumtum xuruma, waa la banneeyey ugaadha badda xataa muxrimiin haddii la yahay. Ee ugaadha berrigaa la diiday kolka ixraamka lagu jiro xaj ama cumro ee muxrimiin la yahay. Ina Allaha ilaahay yaxkumu, waayo ina Allaha ilaahay yaxkumu waxa uu xukumayaa maa yuriidu, waxa uu doonayo min altaxliili waaltaxriimi, waayo xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta ilaahay isagaa iska leh. Marka wuxuu doonuu xukumayaa oo isagaa wuxuu doono xalaalaynaya, wuxuu doonana xaaraantinimaynaya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tuxilluu ha xalaashanina shacaa'ir allah, ay shacaa'ira diin illaah, ilaahay diintiisa calaamadaha waaweyn ee ku tusinaya ee astaantiiyo calaamadda u ah ha xalaashanina. Ay macaalima diinihi bisaydi fi lixraam ayuu Jalaaludiin Asuyuuti odhanaya. Yacnii astaamaha waaweyn ee diinta alle lagu aqoonsado ha ku xadgudbina, sida masalan inaa ugaadhsataan dee idinkoo muxrimiina. Waayo shacaa'irta waaweyn ee in la ilaaliyo oo la dhowro waajibka ay idinku tahay waxaa ka mid ah kolkaa muxrimiinta tihiin ugaadha berriga inaydaan ugaadhsan. Marka inaydaan ugaadhsan waa shacaa'irtii ilaahay oo dhowraysaan oo ilaalinaysaan. Inaa ugaadhsataanna macnaheedu wuxuu noqonayaa shacaa'irtii alleh oo xalaashateen, macnaha ku xadgudubteen oo meel kaga dhacdeen. Waxa kale oo shacaa'irullah lagu idlaaqayaa guud ahaan waxyaabaha alla uu jideeyey ee sharaa'icda iyo xuduuddiisa min alxalaali waalxaraam, oo si guud ma'muuraadka lagu faray iyo manhiyaadka laguu diiday inaad wixii lagu faray yeesho, wixii laguu diidayna ka tagtaa, dee waa min shacaa'iri diin illaah, shacaa'irta waaweyn ee la ilaalinayay ka mid tahay in xuduudda iyo xalaasha iyo xaaraamta la dhowro oon meel lagaga dhicin. Ha xalaashaninana macnaheedu waxa weeyi ha ku xadgudbina, oo xadgudub la'aantu waxa weeye wixii lagu farayna sida lagu amray u yeel, waxa laguu diidayna sida lagugu diiday uga tag. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tuxilluu ha xalaashanina oo meel ha kaga dhicin oo ha ku xadgudbina shacaa'ir allah, ay shacaa'ira diin illaah, ilaahay diintiisa shacaa'irteeda iyo calaamaadka lagu garanayo ha xalaashanina oo meel ha kaga dhicina ee dhowra. Wala shahra alxaraama, bishii xurmada lahaydna ha ku xadgudbina oo dhexdeeda ha dagaalamina. Ashu waa jinsiyo, waxaanay ku dhacaysaa jinsiga afartii bilood ee ashhurulxurum la odhan jiray. Marka wala shahra alxaraama waxay la mid tahay ay wala alashhura alxurum, yacnii bilihii xurmada lahaana ha ku xadgudbina oo dhexdooda ha dagaalamina. Walalhadya, waxa weeyaan hadyigiina ha xalaashanina oo macnaha xoolaha xaramka loo wadee lagu qalayo Ee xilliga xajka yacni xaramka loo kaxeeyo, xoolaha xaramka loo wadana ha ku xadgudbina oo dee ha dhicin oo ha qaadina iyagoo dhexda kusoo jiro xaramka usoo socda, ee xurmeeya oo xaq dhowra. Walalqalaa'ida, kuwii qoorta wax loo sudhayna ha xalaashanina oo ha ku xadgudbina. Halkani waa min cadfi alkhaasi cala alcaam, oo hadiga ayaa guud ahaan loo sheegay, ama qoorta waxa loo sudho ha la calaamadiyo ama yaan la calaamadin. Oo hadyigu waa kullu maa yuhdaa ila alxaram, waa wax alla wixii xaramka loo kaxaynayay halkaa lagu gowracayey. Qalaa-iduna waxa weeyi kuwa la calaamadiyey ama qoorta wax loo sudhay ama laga dhiijiye kuruska iyo meelaha la midka ah la saray si looga dhiijiyo oo calaamadan loogu aqoonsaday inuu neefkani yahay hadyi xaramka loo wado oon cid gaari lahayn. Marka taqliidku waxa weeyi qoortay wax u suri jireen si neefka loo gartay inuu hadyi xaramka u socdo uu yahay. Ishcaarkana waxaa la yidhaha in laga dhiijiyo oo la yaro saro kuruskiisa iyo marka yacni in neefka ishcaar lagu sameeyo oo la saro laga dhiijiyo iyo in qoorta wax loo sudho waxay u samayn jireen si uu calaamad ugu noqdo neefkan inaanu neef caadiya ahayne xoolo xaramka loo wado hadiye inuu yahay, dabeed looga baydho oo aan loogu xadgudbin. Marka walal qalaa'ida, guud ahaan hadigii ha ku xadgudbina, ama qoorta waxa loo sudho ama yaan loo sudhin. Walal qalaa'ida, kuwii qoorta wax loo sudhay ee iyaga calaamad inay hadyi tahay ay kaba muuqatee la caddeeyeyna ha ku xadgudbina. Oo iyadoo hadyi oo dhan in lagu xadgudbaa oo la xalaashadaa ay xaaraan tahay ama in la qaadaa, ka calaamadii ka muuqata in loo badheedhaana waa kasii daranta. Ilan taqliidku wuxuu muujinayaa inuu neefkan yahay hadyi xaramka loo wado. Marka ha xalaashanina oo xoolihii xaramka loo waday dee ha qaadina intaa dhexda u gashaan. Walaa aamiina, kuwa u qasdayana ha ku xadgudbina oo ha xalaashanina naftooda iyo cirdigoodaba. Albeyta, guriga kuwa u qasdaya gurigii alxaraama ee xurmada lahaa, beytka xurmada leh oo kacbadii ah kuwa u qasdaya ee u soo xajaya ama ku soo cumraysanaya, kuwaana waxa weeyi ha ku xadgudbina oo ha xalaashanina dhiiggooda. Oo kuwii qaasidiina albeyt alxaraam, beytulxaraamka u qasdayey in la xalaashado, dee waa in naftoodii la gooyo oo dhexda loo galo. Marka walaa aamiina albeyt alxaraama, kuwa beytka ilaahay ee xurmada leh u qasdayana ha xalaashanina oo ha ku xadgudbina, oo dee dhiiggooda ha daadanina, naftoodana ha goynina. Kuwa qaasidiinta kacbada u qasdaya oo yabtaguuna doonaya fadlan min rabbihim, ama xaalee oo yabtaguuna xaal ay doonayaan qaasidiintaasi, kuwaa kacbada u qasdayaa, yabtaguuna waxay u qasdayaan, yabtaguuna xaal ay doonayaan fadlaa deeq iyo risiq min rabbihim, rabbigood xaggiisa ay ka doonayaan, iyo waridwaanan raalli ahaansho. Oo macnaha xajka waxay ugu socdaan waa xajun wa xaaja, waa inay cibaadada xajkana soo gutaan, xaajadooda ganacsiga iyo arsaaqdoodana ay raadsadaan, sidaasay u socdaan. Allah waxau yihi waidaa xalaltum, kolkaad xalaalowdaan ee ixraamkii aad ka baxdaan, ilayn muxrimiin baad ahaydeene acmaashii xajka ama cumrada aad dhammaysaan oo ka xalaalowdaan, waxaad ku dartaa wakharajtum min alxarami, xaramkiina aad bannaanka uga baxdaan, sida aysa yani waxa tafsiirulmukhtasarkeennaniba uu tilmaamayo. Waayo diidmada la diiday ugaadha laba shardaa ku xidhan oo inaad muxrim tahay iyo inaad xuduuddii xaramka joogto xalaalba ahwo, oo xataa haddaad ixraamkii ka baxday laakiin weli xuduudulxaramkii aad ku jirto xaramka aanad ka bixin ma ugaadhsan kartid. Waayo xaramka ugaadhiisa lama taaban karo oo geedkiisa lama goyn karo oo xurmo gaar u leeyahay xaramku, sida ixraamkuba xurmo u leeyahy. Marka waidaa xalaltum, kolkaad xalaalowdaan, wa kharajtum min alxarami, labadaas waa inay israacaan, xaramkiina dee aad bannaanka uga baxdaanoo xilliga ama xalaasha aa gaadhaan, kolkaa fastaaduu iska ugaadhsada, ilan ixraamkiina waa ka baxdeenoo waa xalaalowdeen, xuduuddii xaramkana waa ka baxdeene. Walaa yajrimannakum, Yaanu idinku xambaarin shana'aanu qowmin, qolo nacaybshaha u qabtaan, an sadduukum lian sadduukum, inay idinka hor joogsadeen darteedna aa u nacdeen, canilmasjidi, masaajidkii ay idinka hor joogsadeen, masaajidkii alxaraami oo xurmada lahaa. Qolo nacaybshaha u qabtaan yaanu idinku xambaarin, nacaybshahaasoo qoladaa aa u nacdeen inay masaajidkii xaramka idinka hor joogsadeen darteed, qolada arrinkaa darteed aad u nacdeen nacaybshahoodu yuu idinku xambaarin. Maxay? An tactaduu calaa an tactaduu, inaad ku xadgudubtaan nacaybshaha aad u qaadeen yaanu idinku xambaarin. Wa tacaawanuu, isku kaalmaysta, cala albiri, samafalka isu kaalmaysta, iyo wataqwaa, alla kacabsigana isu kaalmaysta. Walaa tacaawanuu ay walaa tatacaawanuu, waa min baabi xadfi ixda taa'ayn, ay walaa tatacaawanuu, hana isu kaalmaysanina oo garab iyo gaashaan ha isugu noqonin oo ha isku gacan siinina, cala alismi, dembiga iyo walcudwaani, xadgudubka. Wattaquu llah, ilaahayna ka baqa, waayo ina allaha ilaahay shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu daran yahay. Haadihi alaayaat fawaa'idkooda waxaa ka mid ah cinaayat llahi bijamiici axwaali alwarahati fi taqsiimi almiiraathi calayhi. Waxaa fawaa'idka ka mid ah sida alla u daryeeleenuu u dayicin kuwa wax dhaxlaya axwaashooda dhammaantood xagga qaybinta dhaxalka loo qaybinayo. Oo aayaddaa ugu horreysay, yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaalati, waxay ka warramaysay dhaxalka kalaalada. Kalaaladuna waa laba. Horta kalaalo marka la yidhaahdo waa meyd aan lahayn laa waalida lahu walaa walad, asal dhaxlaya ma leh oo waalidkii ah, farac dhaxlayana ma leh oo ubadkii ah. Waxa uunu ka tegay xawaashi iyo walaalo ku xeersan, rag iyo dumarba. Haddaba walaalihii waxay noqonayaan kuwo ashiqo ah iyo kuwo li'abah iyo kuwo li'um ah. Haddaba kalaalada ay dhaxlayaan ikhwa li'um, dee bilowgii suuratu nisaa baynu ku soo marray, oo waxaynu soo marray wain kaana rajulun yuurahu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma sudusu, fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Halkaa waxaynu ku soo marray kalaalada kolka ay dhaxlayaan walaalihii xagga hooyadu, marka ay yacni waxa weeyaan walaal keliya uu dhaxlayo, inan keliyoy walaalayihiin ama inan keliyoy walaalayihiin oo ikhwa liuma, mid keliya markuu dhaxlayo waa bishardi alinfiraad, mid walba keligii wuxuu ku dhaxlayaa sudus ayuu ku leeyahay. Hadday laakiin ka bataan mid oo laba iyo wixii ka badan, thuluth bay wadaagayaan. Weliba qaacidada dhaxalkoodu ikhwa liumka kalaalada kolkay dhaxlayaan waynu soo maray oo waa yataqaasamuuna bisawiya dakaruhum wa unhaahum, labkood iyo dhadigoodu si siman bay u qaybsanayaan, oo qaacidadii dhaxalkee lidakari mithlu xadil unhayeyni iyagu halkaa way ku khilaafeen. Waxaana laga qaaday si siman inay u qaybsanayaan lab iyo dhadigba, fahum shurakaau fi thuluth, shurakaa ayaa laga fahmay, marka waa wadaagayaan bisawiya. Haddaba halkaa kolkaynu kalaaladii ikhwa lium ku soo dhaafnay, maxaa inoo hadhsanaa? Kalaalada ikhwa ashiqaa iyo ikhwa liab waa halkan. Oo Jalaaludiin Asuyuuti wuxuu odhanayaa in imru'un halaka laysa lahu waladun walaa waalidun wahuwa alkalaala walahu ukhtun min abaweyni aw abin buu odhanayaa. Marka min abaweyni waa shaqiiqii dee, aw abin waxa weeyaan ukhtadii liab, yacni waa ukhta shaqiiqa ama ukhta liab, akhiina akh shaqiiq ama akh liab. Adigu biikhtisaar marka lasoo koobo, walaaladani ama waa isku hooye iyo isku aabbo ama waa isku aabbo, oo kuwii isku hooyada ahaa unbaa ka baxo, dee waynu soo marray. Haddaba kalaalada kolkay dhaxlayaan walaalada ashiqada ee isku aabbiyo isku hooyada ah ama waxa weeyaan isku aabbaha uun ah, waxa weeyaan hadday inan keligii dhaxlayso, dee falaha nisfu maa tarak, kol haddii laa waalida lahu walaa walad, xoolihii nisfulmaal bay helaysa. Haddii akh keligii uu dhaxlayo, Oon cidii wehelin, dee wahuwa yarisuhaa in lam yakun lahaa walad, xoolihii oo dhan waa dareersanaya. Waa markuu walaal keliya yahay, ama shaqiiq ha noqdo ama li'ab ha noqdo. Hadday hablaha kalaalada dhexlayaa laba yihiin, inta ka badanna waa la mide, dee thuluthaan bay leeyihiin, saddex meeloodoo laba meelood. Hadday noqdaan rag iyo dumar wada jira, qaacidadii dhaxalkee lidakari mithlu xadil unhayeyni ayay u qaybsamayaan, oo dee inaku waa ku libilaabmayaa inatii, sidii qaacidada asalka ee dhaxalku ay ahayd. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah alaslu huwa xilu lakli min kuli bahiimati alancaami siwa maa khasahu daliilu bitaxriim aw ma kana saydan yacridu lilmuxrim fii xajihi aw cumratihi. Waxaa asal ah in nimcoolayda cunitaankeeda laynoo xalaaleeyey dhammaanteed, waxa daliilku uu ka soo reebee gaar loo xarimay mooyaane, oo waxa dee si gaara u dhintay iyadoon la gowracin ee inoo iman doona xurimad calaykum almeytatu, ama waxa ahaaday mooyaane ugaadhii berriga oo qofkii muxrimka dee ka soo horbaxaya isagoo xaj xidhan ama cumro ay u xidhantao muxrimu yahay, taasina uma bannaana. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah annahyu can istixlaali almuxaramaat wa minha maxduuraat alixraam waasaydu fi lxaram. Waxaa laynaga reebay in waxyaabihii la xarimay la xalaashado. Waxaa ka mida waxyaabaha in la xalaashado laynoo diiday laa tuxiluu shacaa'ir allah, dee maxduuraatulixraamkii oo ruuxa muxrimka ah waxyaabaha loo diiday inaanu xalaashan oo aanu samayn weeyi. Sidoo kale assaydu fi lxaram, ruuxu walow muxrim ayuu noqon oo xalaalba ha noqdee, xuduuddii xaramka hadduu ku jiro waa inaan waxba ugaadhsan. Waalqitaalu fi lashhuri alxurum, bilihii xurmada lahaa dhexdoodii waa inaan u dagaalamin. Waistixlaalu lhadyi biqasbin wa naxwih, waxaa kaloo loo diiday inaan u xalaashan dee hadyigii xaramka loo waday oo aanu xoog ku qaadin ama xeelad, aw mancu wusuulihi ilaa maxallih ama ilaa maxillih, ama inuu diido inuu gaadho meeshuu ku socday ama halkuu ku xalaaloobayey. Waa arrin aad iyo aad markaa muhiim u ah in la dhowro shacaa'irta diinta oo aan meel lagaga dhicin. Allah waxau ihi subxaanah: xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziiri ilaa maa yutla calaykum tiwaatan. Xurimad waxaa laydinka xarimay calaykum korkiina almaytatu baktigii baa laydinka xarimay, ay akluha, oo macnaha dee xukumka taxriimku daatadeeda looma jeeda iyo caynta ee waa bimacnaa in la dee isticmaalo la cuno. Xurimad waxaa laydinka xarimay calaykum korkiina almaytatu baktigii waa laydinka xarimay, waddamu dhiiggiina waa laydinka xarimay, aw daman masfuuxan, ancaam bay noogu iman doontaaye, waa dhiiggii dareerahayee shubmayey dhiigga la xarimay. Oo dee dhiigga fadhiya beerkiibaa ka mid ah, beeryaradiibaa ka mid ah, waa inoo xalaalo waynu karsannaa, laakiin kaa qulqulaya dareeraya xoolaha marka la qalo ka soo baxo oo kale iyo wixii la mid ah waa addamu lmasfuux, waa dhiigga dareeraya. Walaxmu lkhinziiri, doofaarka hilibkiisiina waa laydinka xarimay. Wamaakiina waa laydinka xarimay uhilla loogu dhawaaqay ligayri illaahi ay ligayri ismi illaah, ilaahay magaciisa waxaan ahayn bihi ay cinda dabxihi, ba'duna waa bimacnaa cindi ay cinda dabxihi, gowriciisa agtiisa kolkii la gowracayey kii magaca alle midaan ahayn loogu dhawaaqina waa laydinka xarimay. Oo halkii bismi illaahi lagaga gowrici lahaabaa dee magac sanam iyo wax kale ayaa lagu gowracay ilaahay kayrkii. Xataa wadaadka aad weliga u haysata magaciisa haddaad ku gowracdo xaaraan buu noqonaya, waayo magaca ilaahay oo keliya uunbaa lagu gowracaa, gowracuna waa cibaado. Sidoo kale wamaa uhilla ligayr illaahi bihi ay wamaa dubixa ligayr illaahina waa lagu fasiray, ilaahay kayrkii wixii loo gowracay. Marka wixii alle kayrkii loo gowracay ama ilaahay magaciisa magacaan ahayn loogu dhawaaqay ee lagu qalay na waa la xarimay. Waalmunkhaniqatu, tii dabantay ama sirirtay, Macnaha meel bay madaxa la gashay, way sirirtay, saasay ku dhimatay. Waalmunkhaniqatu, tii dabantay ama sirirtayna waa laydinka xarimay, sidaa ku bakhtiday. Waalmawquudatu, iyo tii la ganacgooyey ee sidii bud loogu waday naftu kaga baxday, iyadana waa laydinka xarimay. Iyo waalmutaradiyatu, tii shalwatay, saqadad min culwin, meel sare ka soo dhacday sidaa ku dhimatay, waa laydinka xarimay. Iyo wannatiixatu ayilmantuuxatu, tii la herdiyey ee neef kale madaxa ama geeska ku dhuftay sidaa ku dhimatay, waa laydinka xarimay. Iyo wamaa kiibaa laydinka xarimay akala uu cunay assabucu dugaagu ay minhu xaggiisa wax ka cunay. Oo hadduu dugaagu wada cunayba muraadku ma aha, waayo hadduu gebigiisiiba cunay oo caloosha dugaagu galay, maxaa lagaa xarimi? Dee mawjuudba maahu, ma joogabe. Laakiin waxaa loo jeedaa wixii intuu dugaag qabsaday wax kamida uu cunay waxna ay ka hadheen ayaa baaqiga la diiday mar hadday naftii ka dhacday. Wamaa kiina waa laydinka xarimay akala uu cunay assabucu dugaagu ay minhu xaggiisa uu wax ka cunay waxna ay ka hadheene sidaa ku dhintay, waa laydinka xarimay. Ilaa maakii mooyaane kaasoo dakaytum aad gowracdeen, kaad intaad nolol ku soo gaadheen gowracdeen mooyaane. Oo imika muxaramaadkaasoo dhan waxaa laga istinoonayaa ilaa maa dakaytum, oo tii sirirtay, tii la ganacgooyey, tii soo dhacday, tii la herdiyey, tii dugaagu cunay, nooc walow ay yihiinba, wixii inta naf lagu gaadho la gowraco dee wuu birsolay oo waa xalaal ee waxa weeyaan muu baktiyin oo bakti noqon maayo. Marka ilaa maa dakaytum, kii aad gowracdeen mooyaane intaa nolol kusoo gaadheen oo isagu waa xalaal ee xaaraam ma aha, muxaramka ka mid ma aha. Wamaa kiina waa laydinka xarimay dubixa lagu gowracay cala annusubi, waxyaabaha la taagtaagaya ee dhagaxaanta ilaahay kayrkii loo taagay si loogu caabudo alla kayrkii, kuwaa wixii lagu gowracee lagu qalay korkoodana waa laydinka xarimay. Ama wamaa dubixa, wixii la gowracayna waa laydinka xarimay oo cala nusubi ay linnusubi, asnaamta dartood loo gowracay. Oo nusub waxaa la yidhaahdaa dee asnaamtu waxay ahaayeen dhagaxaan meelaha kacbada hareeraheeda ay taagtaageenoo ay ku weyneynayeen ilaahay hayrkii, alle hayrkiina ay ku caabudayeen. Marka waa asnaamta lafteedii oo dhagaxaanta taagtaagan bay dee ka samaysteen asnaam. Marka wamaa dubixa cala nusubi, asnaamta wixii loo gowracayna waa laydinka xarimay. Wa an tastaqsimuu, inaad ku qayb dalabtaan ama qaybtiinna ku doontaan ama nasiibkiinna ku raadisaanna waa laydinka xarimay. Bilaslaami, qoryaha lagu faashanayo, oo qoryo ay waxa weeyaan ku faashadaan oo kacbada yaallaa jiray, oo qaar waxa weeyaan waxa ku qoran ifcal, mid waxa ku qoran laa tafcal, mid waxba kuma qora. Marka ifcal hadday usoo baxdo muraadku u socday waa ku dhaqaaqaya, laa tafcal hadday usoo baxdo waa ka joogsanaya, midaan waxba ku qorayn hadduu usoo baxo mar labaad buu ku celinaya. Marka dee qoryaha aa ka faashanaseenna waa laydinka xarimay. Marka istiqsaamku waa qofku nasiibka ama qeybta ama wixii uu doonayey inuu waxa weeyaan ku go-aan qaato qorigaa waxa uga soo baxa. Marka wa an tastaqsimuu, qaybtiinna inaad ku raadsataan ama nasiibkiinna ku doontaanna waa laydiin diiday. Bilaslaami, qoryaha aad ka faashanaysaan nasiibkiinna iyo waxaad doonaysaan inaad samaysaan inaad qoryaha ku doonataan oo ku raadsataanna waa laydiin diido, waa laydinka xarimay. Ilaahay waxau ihi daalikum, kuwiinaa lasoo sheegay waa muxaramaadkaa lasoo xusay, fisqun waa daacad ka bax, daacad ka bax weeyaan. Alyowma haddaba maantadan la joogo yo-isa way ka quusteen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min diinikum, diintiinna waa ka quusteen. Macnaha damacii kolkii hore ka hayay inaad diintiinna dib uga soo noqotaan, xooggiinna iyo awooddiinna kolkay arkeen ee diintii dhammaystirantay waa idinka quusteen oo candhuuftooda dib bay u liqeen. Marka ashu waa cahdi xuduuri ah, waa maantadan la joogo, waana maalintii aayaddani soo degaysay ee maalintii Carafa xajatulwadaac, maalin jumcaad casarkeed bay ahayd. Waana maalintii mashadkii ugu weynaad nebigu u khudbeeyey sala allahu calayhi wasalam ee uu la dardaarmay. Marka Allah waxau yihi alyowma, maantadan la joogo, ya-isa waa ka quusteen aladiina wixii kafaruu gaaloobay min diinikum, diintiinna waa ka quusteen inay dib idinka celiyaan oo damacoodii iyo rajadoodii waa go'day.
Kol haddaa xoogaysateen oo diintiina dhammaystirantay. Ee falaa takhshawhum, ha ka baqanina kuwaa gaalada a, wakhshawni, anigoo keliya iga baqa baa Rabbi uu yidhi. Alyawma, maantadan la joogo, akmaltu, waan idiin dhammaystiray, lakum idinka diinakum, diintiinna waa idiin dhammaystiray. Wa atmamtu, waanan idiin taam yeelay, calaykum korkiinna nicmatii, nicmadayda waa nicmatulislaam, wa kafaa bihaa nicma, nicmadaydaana waa idiin taam yeelo, waxba idinkama dhinna. Waradiitu, raalli baan idinka noqday, lakum idinka alislaama, diinta islaamkaan raalli idinka noqday, diinan, diin ahaan iyo dhaqan ahaan, diin ahaan iyo dhaqan ahaanna islaamkaan raalli idinka noqday. Faman idura, ruuxa haddaba loo dhibaato geliyo, ilaa akli bacdi maa sabaq, muxaramaadkii soo hormaray wax ka mida cunidooda qofka loo dhibaato geliye daruura u qabato, fii makhmasatin ay bisababi majaaca, sida uu mukhtasarkeenuba soo qadaraya, bisababi majaacatin, makhmasadu waa gaajada, fiiduna waa sababiyo. Markaa faman idura, ruuxa loo dhibaato geliyo muxaramaadkaynu soo sheegnay wax ka mida inuu cuno dan iyo nafi u qabato, fii makhmasatin bisababi majaacatin, gaajo sababteedna, gaajo qabatay sababteedna loogu dhibaato geliyo muxaramaadka wax ka mid ah inuu nafta ku badbaadiyo uu cuno, hayra mutajaanifin, xaal uu yahay midaanu iilanayn, liismin, dembi, oo aan qaaticu dariiq dadka waddada u galayna ahayn, baaqi xadgudbay ama imaamkii muslimiinta ku baxayna aan ahayn. Oo waxaa looga soo reebay hayra mutajaanifin liismin. Waxaa la yidhi alrukhasu laa tunaatu bilmacsiya, rukhaska shariicadu dadka ay u fasaxdo waxyaabaha daruuraadka ah ee kolkii hore iyadoo laga manciyey dadku si ay u badbaadaan loo banneeyey, nin caasi oo dulmi iyo dembi u banbaxay looma banneeyo. Rukhsadase waxaa loo banneeyaa dee qofka muslimka ee daayica ah. Markaa faman idura fii makhmasatin, qofka muxaramaadka loo dhibaato geliyee dani u qabata iyo daruuro gaajo qabatay sababteedna waxa weeyaan loogu dhibaato geliyo, hayra mutajaanifin, xaaluu yahay midaanu iilanayn, liismin, dembi, oon qaaticu ariiq iyo daalim midna ahayn, ka sidaasi loogu dhibaato geliyo, fa ina Allaha, Ilaahay, ghafuurun, waa mid dembi dhaafis badan oo bakhtiga ama muxaramka uu cuno wuu ka dhaafayaa, raxiimun, waa mid addoommadiisa Alla u naxariisanayo. Bakhtiga ama muxaramka uu baneeyeyba waxay ka mid tahay naxariista Ilaahay addoonkiisa u naxariistay. Allah waxau yihi: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow, maadaa, maxay baa, uxilla, loo xalaaleeyey, lahum iyaga. Ilan muxaramaad baa la soo tiriyey, xurimad calaykum almeytatu waddamu walaxmu lkhinsiiri ilaa aakhiriha. Kolkaasay saxaabadii qaarkood intay rasuulka u yimaadeen yidhaahdeen: maxaa xalaala? Xaaraantii waa la tiriye. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, maadaa, maxay baa, uxilla, loo xalaaleeyey, lahum iyaga. Qul, waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, uxilla, waxaa loo xalaaleeyey, lakum idinka waxaa laydiin xalaaleeyey, altayibaatu, waxyaabaha wan wanaagsan ee xalaasha ah laydiin xalaaleeyey. Oo haddii xaaraantii kow iyo laba laydin yidhi, xalaasha kow iyo laba la odhan maayee, waxalla wixii muxaramaadka ka soo hadhay dee xalaal buu idin yahay. Oo mar walba waxa mamnuuc iyo waxa mubaaxa ah, waxa mubaaxee xalaasha ka badan. Wamaa callamtum ay wasaydum maa iyo shay ugaadhi ayaa laydiin xalaaleeyey, kaasoo callamtum aa wax barteen oo min aljawaarixi, xayawaanka wax kasbada ama aada wax ku ugaadhsataan ka mid ah. Oo aljawaarix waa kuwa shaqeeye kasbade ee wax lagu ugaadhsadee la diro ee howlaha loo dirto, sida ayda iyo waxyaabaha la midka ah, kuwaasaa looga jeedaa min aljawaarix. Wayaclamu maa jaraxtum binnahaar, alijtiraax waa kasbashada, waa alkawaasib. Markaa kuwa shaqaystee kasbadee wax qabta. Waxaa laydiin xalaaleeyey ayibaadka, waa waxyaabaha xalaashee nafciga iyo dheefta leh, ama dheeftu khaalis ha noqoto mid badhax tiran, ama mid haalib oo raajixa ha noqoto, waxoogaa dhibi haba ku jirta dheeftu haalib ha noqoto. Waayo ayibaadku waa labada miduuno, ama waba dheef badhax tiran oo dhibba ma leh, ama waxoogaa dhibi haba ku dhex jirtay dheefta haalib ah. Ayibaadku waa kuwaas. Shayga se kol haddii dhibkiisu dheeftiisa ka xoog roonaado, ayib maahe, waa khabiis, in la isticmaalana waa xaaraan. Waysaluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihima ismun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Dheef baa lagu sheegay, dhibtoodaasi ka weyn, waa muxaram kolkaa.
Wamaa wasaydu maa shay ugaadhiina waa laydiin xalaaleeyey, kaasoo callamtum aa wax barteen oo min aljawaarixi kuwa wax kasbada ah eed wax ku ugaadhsataan. Yacnii kuwa wax kasbada eed wax ku ugaadhsataan eed wax barteen, ugaadhoodii ay idiin soo ugaadheenna waa laydiin banneeyey, waxaad ku ugaadhsataane ugaadhooda ah. Mukallibiina xaala ad tihiin kuwa aad wax ku ugaadhsanaysaanee wax kasbada, xaal aad tihiin kuwa diraya. Mukallibiina ay mursiliina, xaal aad tihiin ugaadha kuwa u diraya. Tucallimuunahunna waxaad diraysaan, tucallimuunahunna xaal aa wax baraysaan kuwa aad wax ku ugaadhsanaysaan, oo mimaa kii xaggiisa aa wax ka baraysaan callamakum allah ilaahay idin baray. Fakuluu haddaba cuna, mimaa kii xaggiisa wax ka cuna amsakna ay idiin qabteen calaykum ay lakum liajlikum idinka dartiin ay u qabteen. Wadkuruu kuna xusa isma allah ilaahay magaciisana calayhi ay calaa irsaalihi kolkaad diraysaan magaca rabbina ku xusa oo bismillaahi qabadhaha. Aygoo kale markaad diraysaan bismillaahi ku dira, markaad qaba ugaadha leedihiin bismillaahi ku dhaha oo ku dira. Halkan waxaa laynoo tilmaamay waxyaabaha laynoo xalaaleeyey inay ka mid yihiin waxyaabaha wax lagu ugaadhsado, oo kullu dii naabin min asibaaci wa dii mikhlabin min altayr, waa mid micile dhammaantii oo ka mida dugaagga ama mid cidile dhammaantii oo ka mida haadda ama shimbiraha duula sida baaska oo kale, oo haaddaa duusha ee ciddiyahay wax ku ugaadhsadaan leh, ama dugaaggaas ciddiyaha waxa weeyaan uu waxaan ka wadaa micyaha uu ku ugaadhsanaya leh, labadaba jawaarixdu way soo gelayaan. Kullu dii naabin min asibaac wa dii mikhlabin min altayr. Haddaba kuwa wax lagu ugaadhsanayo, kow waa inuu mucallam yahay, waa shardiga koobaad. Kii aan la tababarin aan waxba la barin wuxuu ugaadhsaday haddaanad gowraciisa gaadhin xalaal ma aha. Oo mucallamka maxaa shardi u ah? Jalaaluddiin Asuyuudi baa sheegayo an tastarsil idaa ursilat watanzajir idaa zujirat wa tumsika asayda walaa ta'kula minhu. Waa in kolka la dira ay diranto oo orodoo qabo, waa inuu orodsa sii daayo. Kolka la zajriyee joog la yidhaah waa inuu istaago, joog marka la yidhaah waa inuu istaago. Kolkuu ugaadhii qabto waa inuu garab fadhiisto aanu cunin. Hadduu intuu qabto uu iskaga bilaabo aygii cunid, isagaa qabsadee adiga kuuma qaban, xalaalna kuu noqon mayso haddaanad naf ku gaadhin. Nafta haddaad ku gaadho waad gowrici, haddaad laakiin naf ku gaadhi weydo isagoo cunaya aad ugu tagto, isagaa qabsadee ha u dhowaan. Waayo dee waxaa la yidhi mimaa amsakna calaykum, waxay idinka idiin qabtaan. Adiga hadduu kuu qabtayna ayga tababaran ee mucallamkii aayar buu ag fadhiistaa, far ma saaro, wax la siiyo mooye. Marka shuruuddaas bisinkana waa in lagu diro, oo sidii gowracaba bismillaahi loogu gowracayay ayaa bismillaahi qaba la odhanaya aygii kolka la dirayo, magaca rabbi baa lagu dirayaa. Kolkaa xataa haddaanad naf iyo nolol ku gaadhin uu baktiyo waa xalaal haddii shuruuddan laga helo, waayo gowriciisu waa qabashada ayga. Waxaa la mid ah maa siida biaalatin, wixii qalab lagu ugaadhsaday, leeb ama waran ama xabad. Kol haddii shuruuddii dhammaystirantay, magaca rabbina waxa weeyaan lagu diray ama lagu riday leebkii ama xabaddii ama waxa weyaan xayawaankii la dirayey, waa xalaal oo naf haddaan lagu gaadhin gowriciisu waa qabashada iyo leebka dhicidda uu ku dhacay iyo xabaddu dhicidda ay ku dhacday ayaa gowrac u ah, kol haddii shuruuddii dhammaystiran tahay magacii rabbina lagu diray ama lagu riday. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, maadaa maxay baa uxilla loo xalaaleeyey lahum iyaga? Qul waxaad tidhaahdaa uxilla waxaa laydin xalaaliyey lakum idinka altayibaatu waxyaabaha wanaagsan ee xalaasha ah, wamaa wasaydum maa iyo shay ugaadhii baa laydin xalaaleeyey kaasoo callamtum aa wax barteen oo min aljawaarixi kuwa wax kasbada eed wax ku ugaadhsataan ah. Kuwa aad wax barteenna ugaadhooda waa laydin xalaaleeyey. Mukallibiina xaala atiin kuwa diraya, waxaad diraysaan tucallimuunahunna xaal aad baraysaan kuwaa wax kasbanaya, mimaa kii xaggiisa aa wax ka baraysaan callamakum allahu ilaahay uu idin baray. Fakuluu cuna mimaa kii xaggiisa wax ka cuna amsakna ay idin qabteen calaykum liajlikum idinka dartiin ay u qabteen. Wadkuruu kuna xusa ismallaahi magaca ilaahay calayhi ee calaa irsaalihi diriddiisa magaca rabbi ku xusa. Oo aygii kolka aad dirayso ama baaskii aad dirayso Ama leebkii aad ridayso ama xabaddii aad ridayso, bismi illaah raaci, ilaan ugaadhsigani gowricii buu ka mid yahay. Wattaquu llaha, ilaahayna ka baqa, waayo ina Allaha ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabtiisu waa mid ay dhaqso badan tahay. Alyawma maantadan la joogo uxilla lakum alayibaat. Alyawma maanta uxilla waxaa laydiin xalaaleeyey lakum idinka altayibaatu, waxyaabaha u wanaagsan baa laydiin xalaaleeyey. Wa tacaamu aladiina kuwii cuntadoodana waa laydiin xalaaleeyey. Ama wa tacaamu aladiina xillunta dambaa khabaru ah. Wa tacaamu aladiina kuwii cuntadooda uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey hee xillun ay xalaalun xalaal buu idin yahay lakum idinka. Xillun waa masder bimacna alxalaal, sida xirmun ba ay u tahay masder bimacna alxaraam. Wa dacaamukum cuntadiinuna xillun xalaal bay u tahay lahum iyaga ahlulkitaabka. Acaamkana waxaa looga jeedaa dabaa'ixu ahli lkitaab wa dabaa'ixu lmuslimiin, oo kuwa kitaabka la siiyey yahuud iyo nasaare waxay gowracaan waa idin xalaal, idinku waxaa gowracdaana iyaga waa u xalaal. Waalmuxsanaatu haweenkii waxa weeyaan dhowrsoonaa, ama walmuxsanaatu haweenkii xorta ahaa oo min almu'minaati mu'minaadkii ka mid ah, iyo walmuxsanaatu haweenkii dhowrsoonaa ee xorta ahaa oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiin, hee xillun lakum xalaal buu nikaaxooda iyo guurkoodu idin yahay. Usoo qadar, yacni haweenka mu'minaadka ah ee xorta ah iyo haweenka dhowrsoon ee kitaabiyaadka ah, yahuudiyaadka iyo nasraaniyaadka, guurkoodu xalaal buu idin yahay. Marka wlmuxsanaatu min almu'minaati wlmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum ay xillun lakum, xalaal bay idin yihiin kuwaas. Waase goorma? Idaa aataytumuuhunna kolkaas siisaan ujuurahunna meheradooda kolkaas siisaan. Oo dee meherka ujuura waxaa loogu magacaabay waa bima staxalla min farjiha, tamatuca uu ku raaxaystay muqaabilkeeda maalka uu ku bixinayo weeyi meherku, sidaasaa ujro loo yidhi. Muxsiniina xaala atiin kuwa guursanaya, hayra musaafixiina xaalo aydaan ahayn kuwa ka sinaysanaya sina cad, hayra musaafixiina xaal aydaan ka sinaysanayn zina babligoo caddaan ah, walaa muttakhidii akhdaanin iyo xaal aydaan samaysanayn saaxiib hoose oo zino oo qarsoon. Macnaha si qarsoon iyo si qayaxanoo cad midna idinkoon uga sinaysanayn. Oo sifaaxa waxaa la yidhaha zinada babliga ah ee cid walba ay u gelayso markaa waxa weya markaa gabadha laga sinaysanayo. Itikhaadulkhidnigana waxaa la yidhaahdaa labada si gaara u kala sinaysanayay iyagoo sidii waxay isqabaan aan cid kale iyaduna cid kale aanay waxa wey u tegayn, isna cid kale iyagu isku kooban. Marka walaa muttakhidii akhdaanin iyo xaal aydaan samaysanayn saaxiib hoose oo zino. Markaa si hoosena idinkoon uga sinaysanayn, si caddaanana aan uga sinaysanayn laakiin guursanaya. Waman yakfur ruuxa ka gaalooba biliimaani ay can iliimaani iimaankii ka gaaloobe ka ridoobe dib uga noqda. Ama iimaanku waa masder bimacna alismi almafcuul, o masderku bimacnaa mafcuul uu u yimaadaaye, ay bilmu'mani bih. Oo waman yakfur ruuxa ka gaalooba biliimaani ay bilmu'mani bihi, ka la rumaynayo oo alle iyo rasuulkiisa ah ruuxa ka gaalooba, faqad xabita allele dhab ahaan buu u buray camaluhu kaa camalkiisu dhab ahaantii buu u buray. Wa huwa isaguna fi laakhirati aakhire dhexdeeda min alkhaasiriin kuwa khasaaray ayaa uu ka mid yahay. Halkan wlmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba waxaa lagu khasisayaa cumuumkii walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna. Suurat lbaqara waxay nagu soo martay walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, ragga mushrikiinta ha u guurinina ilaa ay rumeeyaan. Iyadu taasi caamkeedii bay baaqi ku tahayoo marnaba gabadh muslimada gaal in loo guuriyaa ma bannaana, ama kitaabi ha noqdo ama mushrik ha noqdo. Oo taasi waa caamkeedii bay baaqi ku tahoo waxba lagama soo reebin. Laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahun. Laakiin waxa wax laga soo reebay walaa tankixu lmushrikaati, haweenka mushrikaadka ee gaalada ha guursanina waxaa laga soo reebay kitaabiyaadkii. Marka waa min alcaami almakhsuus, oo mushrikaadba ha noqdaane hadday yahuudiyad ama nasraaniyad tahay Way bannaan tahay in la guursado, oo waxa ka soo reebtay cumuumkaas Suuratulbaqara, waxaa wax ka soo reebay khusuuskan aayaddan Suuratulmaa'ida, waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, oo iyagu waa inoo bannaan yihiin kitaabiyaadku. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah taxriimu maa maata duuna dakaatin, wixii gowrac la'aan ku dhinta xaaraantinimada la xaaraantinimeeyey. Wadami almasfuux, wa taxriimu dami almasfuuxi, iyo dhiiggii shubmayey ama qulqulayey xaaraantinimeynta la xaaraantinimeeyey. Wa laxmi alkhinsiir, iyo doofaarka hilibkiisa xaaraantinimeynta la xaaraantinimeeyey. Wamaa dukira calayhi ismun gayru ismi illaahi cinda adabxi, iyo wixii kolkii la gowracaya magaca alle magacaan ahayn lagu gowracee loogu magac lagu xusay ama loogu dhawaaqay xaaraantinimeynta la xaaraantinimeeyey. Wa kulli mayitin khanqan aw darban aw bisuquudin min culwin aw natxan aw iftiraasan min waxshin, iyo mid kastoo ku dhintay isagoo meel intuu madaxa la galay siriray oo dabmay, ama la ganacgooyo wax lagu garaacay, ama meel sare ka soo dhacay, ama neef kale madaxa uu ku dhufto uu herdiyey, ama dugaag uu dilo uu cunay, ku kastoo waxyaabaha mid ka mida siyaabaha u dhintana waa la xarimay. Wayustathnaa min dalika maa udrika xayan wadukiya bidabxin sharciyin. Muxaramaadka waxaa laga soo reebay waxa inta nolol lagu gaadho si sharciga loo gowraco, isagu xalaal buu noqon. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadka xillu maa saadahu kullu mudarabin dii naabin aw dii mikhlabin. Xalaalnimada wax kastoo uu ugaadhsado, mid kastoo la tababaro wax la baray, ama ha noqdo dugaag mici leh, ama ha noqdo haadda duusha, ama shimbiraha kuwa cidiyahay wax ku ugaadhsadaan leh. Aayaddii aynu soo qaadanay mukallibiina tucallimuunahunna, oo inta badan ayda loo soo tusaale loogu soo qaato, halkaa fawaa'idka laga qaato waxaa ka mid ah sharafu lcilmi. Fafadala allahu alkalba almucallama calaa gayri almucallam. Ilaahay waxa uu ka sarraysiiyey aygii la tababaree wax la baray kii aan waxba la barin, oo aygii la tababaray wuxuu ugaadhsaday waa xalaal xataa haddaan la gowracin. Kii aan la tababarinna wuxuu qabtay waa xaaraan haddaan nolol inta lagu gaadho la gowracin. Waa fadliga cilmi uu leeyahay, xataa aydii buu kala sarraysiiyey cilmigu siduu u sarreeyo. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah ibaaxatu dabaa'ixi ahli lkitaab wa ibaaxati nikaaxi xaraa'irihim min alcafiifaat. Waxaa laynoo xalaaleeyey ahlu kitaabku waxay gowracaan, haweenkooda guurkoodana waa laynoo xalaaleeyey kuwooda xortaa ee dhowrsoon. Allah waxau uhi yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, idaa qumtum ay idaa aradtum alqiyaama, kolkaad doontaan inaad u kacdaan ila asalaa, xaggii salaadda inaad u kacdaan oo tukataan kolkaad damacdaan ee doontaan, faghsiluu maydha wujuuhakum. Wa kuntum muxdisiin baa dee meesha ku jirta ee aad aydaan weyse qabinee xadadna aa qabtaan. Ilaa haddaa weyse qabtood salaaddii u kacdo waad geli uun, laakiin kolkaad doontaan inaad xagga salaadda u kacdaan sidoo kale aydaan weyse qabin ee aad muxdisiin tihiin, dee weyse qaatoo faqsiluu maydha wujuuhakum wejiyadiinna maydha, wa aydiyakum gacmihiinana maydha ila almaraafiqi, ilaa suxullada laga gaadhayo, ama maca almaraafiqi suxullada la jirkooda maydha. Wamsaxuu masaxa biru'uusikum madaxyadiinnana masaxa, wa arjulakum wujuuhakum ta ku cadafoo, wa arjulakum lugihiinnana maydha ila alkacbayni, ilaa kuraamaha laga gaadhayo, ama ila alkacbayni maca alkacbayni, iyadoo kuraamaha lala qabo, yacni maydhidda la maydhayo oo kuraamahana lala maydhayo. Wain kuntum haddaa ahaateen junuban kuwa janaabo qaba, fataharuu tahaaro qaatoo dee maydha. Wain kuntum haddaad ahaateen mardaa kuwa buka, aw calaa safarin ama socod iyo safar korkii aa ku sugan tihiin oo socoto tihiin, aw jaa ama uu ka yimaado axadun mid oo minkum idinka idinka midii min alghaayiti, meeshii hoosaysay uu ka yimaado, macnaha waa meeshii lagu xaajo gudanayay oo intuu soo xaajo gutuu soo istijoodo oo halkaa dee ka yimaado, oo aslulghaayit yacni dee saxarada lagu idlaaqaa ghaa'idka imika, Yacni sida caankaa ama curfi ahaan alghaa'id waa saxarada, laakiin asalka kelimada ghaa'id waxay ka timid almakaanu almutma'inu min alardi, dhulka halka hoosaysa. Halkaasaanay xaajadooda la doonan jireen, ilayn suuliyadan dhisani may jirin oo ku soo xaajo gudan jireen. Marka midkiin markuu ka yimaado meeshii hoosaysay, waxaa loo jeedaa meeshii lagu soo xaajo gudanayay kolkuu ka yimaado, macnaha isagoo dee xadathul asqarkii qaboon weyse qabin oo soo xaajo gutay. Aw laamastum, ama aa u galmootaan, annisaaa, haweenkii aad taabataan, macnaha aa gaadhaan oo u galmootaan, oo falam tajiduu, dabeed aydaan helin, maaan biyo kuwa aa ku weyse qaadataan kolka xadathul asqarka aa qabtaan, iyo kuwa aa ku maydhataan toona kolkaad xadathul akbarka qabtaan, marnaba yacni labada xaaladoodba markaa biyana aydaan helin oo aweydaan. Falam tajiduuna tadullu cala albaxthi waaltalab. Meel haddaa iska fadhido waan waaye lama yidhaahdo, kolka shayga la soo doondoono ayaa la yidhaha waan waaye. Marka laabudda min aalab, dadaal baa lagama maarmaanaya doonis. Oo falam tajiduu, kolkaa aydaan helin, maaan biyo, fatayamamuu, u qasta, saciidan, ciid, tayiban, Daahir ah. Oo sida Shaafici uu ku fasiray in saciidka la yidhahdo waa bimacna turaab, waa ciid wax kaa soo raacayaan oo Daahir ah. Sida culimo kale ay ku fasireenna in la yidhaahdo fatayamamuu, u qasta, saciidan, arlada korkeeda wixii ku sugan, geed iyo dhagax iyo gidaar iyo wuxuu doona ha noqdo. Saciid kolka la yidhahdo waa kullu maa tasaacada calaa wajhi alard, wax alla waxa arlada korkeeda ka sarreeya yaal. Markaa fatayamamuu, u qasta, saciidan, ciid, ama saciidan, arlada korkeeda waxa ku sugan, kaasoo tayiban daahira u qasta, oo macnaha dee ku gebagabaysta. Oo famsaxuu, masaxa, biwujuuhikum, waa kan gebagabaysigii sharaxiisii. Oo famsaxuu, masaxa, biwujuuhikum, wejiyadiinna ku masaxaya, wa aydiikum, gacmihiinna, minhu min asaciidi, saciidka xaggiisa wax kaga masaxa, wax ka mid ah. Halka shaaficiyadu u soo deliishadaan inuu noqdo waxa lagu gebagabaysanayaa ciid wax kaa soo raacayaan, adiladay u deliishadaan waxaa ka mid ah minhuda, waayo minhu waa tabciid, tabciidkuna waa meel wax kaa soo raacayo, dee gidaaran gegan iyo dhagaxna waxba kaa soo raaci maayaan bay yidhahdeen. Marka asalku dee tahuurka waa ciidda, iyadaana asal u ah. Marka minhu min asaciidi, ciiddaa xaggeeda kaga masaxa wejiyadiinna iyo gacmihiinna. Maa yuriidu llaahu, ilaahay ma doonayo, liyajcala, inuu yeelo, calaykum, korkiina, min xaraj, wax cidhiidhiya korkiina alla inuu yeelo dooni maayo. Walaakin ha yeeshee yuriidu, waxa uu doonayaa rabbi, liyutahirakum, inuu idin daahiriyo. Jalaaluddiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa min alaxdaati waaddunuub. Marka wuxuu tilmaamayaa alطahaara almacnawiya waalxisiya, tahaarada muuqata inuu idinka daahiriyo oo dee wixii ama najaasaada ama xadathul asqara ama xadathul akbara waa tahaara xisiya. Sidoo kale tahaara macnawiyana inuu idin daahiriyo oo dee dunuubtiiyo macaasidiiyo wixii la mid ah aa ka soo noqotaan oo ka toobad keentaan. Marka waa tahaara xisiya wa tahaara macnawiya. Marka alla waxa uu doonayaa inuu idin daahiriyo min alaxdaati wadunuub, xadasyadii iyo dembiyadaba uu idinka daahiriyo. Iyo waliyutima, inuu idin dhammaystira alla uu doonayaa, nicmatahu, nicmadiisa uu ku dhammaystira, calaykum, korkiinna, oo nicmada islaamnimada iyo iimaanka alla idinku galladaystay inuu idinku taam yeelo ayaa rabbi uu doonayaa. Lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, si aad rabbi u mahadisaan. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi ay incaam allah, oo masderkana waxaa la yidhaha waa ismu masdero, waa bimacna almasder, masderkii incaam, jaara majruurkuna incaamkuu ku tacalluqaya. Marka wadkuruu, xusuusta oo xusa, nicmatallaahi ay incaam allah, ilaahay nicmayntiisa xusa, calaykum, korkiinna uu u nicmeeyey, iyo wa miithaaqahu, ballantiisii xusuusta, alladii, ballankaasoo, waahaqakum, alla uu idinkula ballamay, bihi, ballanka, id waktina uu idinkula ballamay, qultumaa, ku tidhaahdeen nabigiisa Moxameda sala allahu calayhi wasalam, kolkaad la baayactamayseenee ballanta aad nebiga la gelayseen aad ku tidhaahdeen: samicnaa, waanu maqallay hadalkaaga nebi Maxamedow, wa atacnaa, waananu ateecnay amarkaaga aadna fartay oo waa fulinanaa. Oo ballantii ilaahay waxaa loogu tilmaamay ballanta ay nebiga la gelayaan, waayo nebigu ballanta uu la gelayaa dee waa ballantii ilaahay ku soo diray. Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna allah yadullaahi fowqa aydiih. Marka kol haddii ballantuu ka qaadayaa tuu alla la soo dira ay tahay, kaanamaa inay alle la ballamayaan, sidaasaa ballanta alle loogu nisbeeyey.
Wattaquu llaha, ilaahayna ka baqa, waayo ina Allaha ilaahay caliimun waa mid u ogaal badan bidaati suduur, laabuhu waxay u saaxiibka yihiina quluubta ku qarsoon ilaahay waa ogyahay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow kunuu ahaada qawaamiina kuwa ku taagni badan lilaah, yacni qawaamiina kuwa u taagni badan lilaahi liajli illaah, ilaahay dartii u taagni badan oo xaqa ilaahay u taagan oo ku qumaya oo daryeelayoon dayacay, kuwaasoo shuhadaa'a ka markhaati kacaya bilqisti cadaaladana oo xuquuqda dadkana daryeelayoon dayacay. Aayaddu marka waxay tilmaamaysaa alqiyaam bixuquuqi illah waalqiyaam bixuquuqi khalqih, oo lilaahi xuquuqdii ilaahay kuwa yacni daryeelaya oo ilaalinaya noqda weeyi. Shuhadaa'a bilqistina xaqii makhluuqaadka iyo addoommadana kuwa ilaalinaya oo cadaalad ka markhaati kacaya noqdoon cidna dulmiyey. Walaa yajrimannakum, yaanay idinku xambaarin shana'aanu qowmin, qolo nacaybshaha u qabtaan yay idinku xambaarin calaa anlaa tacdiluu inaydaan cadaalad falin, icdiluu cadaalad fala, wahuwa aqrabu litaqwa. Waa markii labaad ee inagu soo martay suuraddan qolo colaadaad u qabtaan yay cadaalad darra idinku xambaarin. Soomaaliduna waata tidhaahda gaal dil gartiisana sii, hadda isagoo gaala oo dilayso dee haddana ha ku xadgudbin. Waqaatiluu aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina allaha laa yuxibu lmuctadiin. La dagaalama kuwa idinla diriraya, ha ku xadgudbina, ilaahay ma jecle kuwa xadgudba. Marka aayaddii hore waxaa yidhi walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin an saduukum can ilmasjidi alxaraami an tactaduu, yacni yay idinku xambaarin qowm ama dad nacaybshaha iyo colaaddaa u haysaan ee weliba aad ula collowdeen inay xaramkii idinka xanibeen oo idinka hor joogsadeen. Ilain sanadkii lixaad ee caamulxudaybiya iyagoo cumrada u socda Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa waa kuwii halkaa ka celiyey gaaladii Quraysheed. Marka xataa waxay ku naceen ay ugu ciil qabaan waa ilaahay dartiiyo dantooda iyo naftooda ma aha, xaramkii bay ka hor joogsadeen. Haddana waxaa la leeyahay kuwaa xaramkay idinka hor joogsadeen aad ku nacdeen nacaybshahaad u qabtaan nacaybshahaa dartii, nacaybshahaas yaanu idinku xambaarin inaad ku xadgudubtaan. Halkaa maxaynu ka qaadanaynaa? Cadaaladdu waa casiis. Waxaa cadaaladda la yidhaahdaa waa qaali, yacni ciddaad u cadaalad falaysaa gaal ha noqdo muslim ha noqoto, mid walba inaad u cadaalad fashaa waajib kugu ah. Markaa shayga cadaaladda la yidhaahdaa waa arrin aad iyo aad qaali u ah oo muhiim ah in la dhowro oo aan meel lagaga dhicin. Walidaalik fi lcaduwi waalwaliyi ayuu Jalaaleynku odhanaya markuu aayadkaa ka warramayo, u cadaalad fala ka cadowga ah iyo ka nasteexee saaxiibka labadaba. Oo sida yacni waxa weeyaan qofka nasteexaa si aad ugu cadaalad falayso ama aada marag iyo markhaatiga xaqaa ugu furayso, sidaasoo kale ka cadowgana ugu cadaalad fal. Oo xataa isagoo cadow ah marag iyo markhaati hadduu kuu qabsado wixii xaqa, isaguna uu yahay ka laga gardaran yahay, sida hadduu daalin yahay aada maragga ugu furi lahayd, hadduu madluum yahayna maragga u fur, wain kaana caduwan, gaal cadowana ha noqdo. Marka aayaadkan waxaynu ka qaadanaynaa waxa weeyaan cadaaladdu meel cidhiidhiyay ku jirtaa, waana muhiim ruuxa muslimkii inuu ku dadaalo. Walaa yajrimanakum yaana idinku xambaarin shana'aanu qowmin, qolo nacaybshaha u qabtaan yuu idinku xambaarin calaa anlaa tacdiluu inaydaan cadaalad falin, icdiluu cadaalad fala. Wuxuu odhanayaa Jalaaleynku, waad eegi doontaane, icdiluu fi lcaduwi waalwaliyi, cadowga iyo saaxiibka labadaba u cadaalad fala. Huwa cadligaasaa aqrabu u dhow litaqwa alla ka cabsiga, oo huwa loo celiye mastarka icdiluuda laga fahmayo cadliga ah. Aqrabkana macnihii qurbigun laga macneeyo, waayo dulmigu dee isagu waxa weeyaan dhinacna taqwada ugama dhowa. Marka huwa cadligaasaa aqrabu u dhow litaqwa alla ka cabsiga ah. Wattaquu llaha, ilaahay ka baqa, waayo ina allaha ilaahay khabiirun waa mid xogaalo ah bimaa tacmaluun waxaa samaynaysaan. Wacad allaahu ilaahay wuxuu u yaboohay aladiina kuwa aamanuu rumeeye oo camiluu saalixaat camalada wanaagsan sameeye, ay wacdan xasanan buu Jalaaludiin Asuyuudi soo qadaraya, ballanqaad wanaagsan oo janno ah ayuu rabbi u ballanqaaday. Lahum makfiratun markaa waxay noqon jumla mufasira lilmawcuudi bihi, wixii la yaboohee la ballanqaaday fasirasaa oo lahum waxa u sugan mu'miniinta camalka saalixaa sameeyey Makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun abaal, abaalkoo cadiimun weyn. Waxaa kaloo laga dhigi karaa wacdo laba mafcuul bay qaadataay. Kii hore waa aladiina aamanuu, ka labaad imika Jalaaleynku isagu wuxuu soo qadaray wacdan xasanan. Waxaa kaloo bannaan mafcuulkii labaad in jumladan laga dhiga lahu makfiratun, maxalkii mafcuulka labaad jumladan in laga dhiga lahu makfira, oo macnuhu noqdo wacad Allah, Ilaahay wuxuu u yaboohay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu saalixaat, camalada wanaagsan sameeyey, wuxuu u yaboohay lahum iyaga inay u sugnaato u yaboohay makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun abaal, abaalkoo cadiimun weyn. Aayaddan waxa weeyaan yaa ayuha aladiina aamanuu waxay ka waramaysaa axkaamtii tahaarada min alxadathi alasqar waalakbar, oo marka hore xubnihii weysada ee ugu muhiimsanaayee arkaantay tilmaantay, oo dee waxa weeyaan faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn, wejigii iyo gacmihii iyo madaxii iyo lugihii ayay tilmaantay. Wejiga marka la sheegay, gacmahana la sheegay, madaxa lagu xijisiiyey oo mamsuux oo la masaxayo on isaga la maydhay. Sida sunnadii raajixaana waa in la wada masaxayo, fa aqbala bihima wa adbar. Waxaa laga dambaysiiyey lugaha oo la maydhayo. Jalaaluddiin Asuyuudi waxa uu odhanayaa: waalfaslu bayna alaydi waalarjuli almaqsuulati bira'si almamsuuxi, gacmaha iyo lugaha la maydhayo in lagu kala soocay madaxa la masaxayaa yufiidu wujuuba tartiibi fii tahaarati hadihi alacdaa, wa calayhi Shaaficiyu. Wuxuu faa'iideynayaa xubnaha weysada in la tartiibiyo oo sidaa ay u kala horeeyaan loo kala hormariyaa inay tahaaradii iyo weyseqaadkii waajib ku tahay, waana sida madhabka Imaamu Shaafici uu yahay. Oo macnaha wuxuu leeyahay tartiibul acdaa, xubnuhu siday u kala horeeyaan in loo kala horreysiiya haddaanay waajib ahayn, dee xubnaha maqsuulaadkee la maydhayaa laysku xijisiin lahaa, mamsuuxana waa la dambaysiin lahaa. Laakiin xubnihii la maydhayey in mid mamsuuxa la dhexgeliyo la masaxayo oo xubno la maydhayaana ka horeeyaan kuwo la maydhayaana ka dambeeyaan, waxay daliil u tahay tartiibtu inay waajib tahay, oo sidaa loo tilmaamay kitaabkiiyo sunnada in loo kala horreysiya inay waajib tahay bay tilmaamaysa. Ila almaraafiqi, ilaadu magaaya mise waa bimacnaa maca? Labadaba waa la yidhi. Waxa se xoog badan in la yidhaahdo ilaa waa bimacnaa maca, sida walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum ay maca amwaalikum, wayazidkum quwatan ilaa quwatikum ay maca quwatikum. Ilaaduna macnaa maca way ku timaadaa, sidaasaa xoog badan. Macnuhuna kolkaa wuxuu noqonayaa maraafiqdiiyo kacbaynkuba waa maqsuul, laguma soo joojinayo maydhigu siduu usoo socdo, xusullada laguma joojinayo, xusulladaa la maydhaya, haddii kale maydhigu ma dhammaystira ee waa kala dhiman yihi, waayo macadu xukumkii way kulminaysaa. Markaa kacbaynka iyo marfiqaynku waa maqsuul oo waa la maydhayaa kolka la yidhaha maca almaraafiqi maca alkacbayn, ilaadu waa bimacnaa maca. Haddii la yidhaahdo ilaadu waa haayo oo ilalmaraafiqi ilaa xusullada laga gaadho, ilalkacbayni ilaa kuraamaha laga gaadho, ishkaal baa imanaya. Hal ilghaayatu tadkhulu fi lmugaya? Kaa la haayeynayay haayada ka horeeya iyo haayadan dambe, mugayaha hore ka la haayeynayo haayadan dambe ma soo gelaysa almaraafiq? Ilan haayadu waa halka shaygu ku dhammaado. Marka ilalmaraafiqi ma xusulladaa lagu joogsanayaa mise haayadu waa maraafiqdiiyo kacbeynka? Haddii ilaada haayo la yidhahyo way soo gelaysaa muqayaha oo waa la maydhaya oo waa maqsuul. Marka waxay culimmada qaarkood yidhahdaan sida raajixa ah alghaayatu laa tadkhulu fi lmugaya, haayadan ilaada ka dambaysaa ka la haayeynaya ilaada ka horeeya ma soo hoosgelayo. Mirfiqaynka iyo kacbeynka in la maydhayaana waa waajib oo axaadiista nebigaa caddaysay oo lagama tegi karo. Marka ishkaalkaasiba si aan u iman, haayadu muqayaha ma soo gelaysaa mise soo geli maysa, si looga badbaado, qowlka raajixi waa ilaadii in la yidhaha waa bimacnaa maca. Haddii haayo lagu macneeyana kolkaa waxaa la qaadan qowlka ah haayadu waa soo gelaysaa oo marfiqaynka waa la maydhaya, laga tegi maayo, haddii kale weysadii taa ma aha. Waxaa kaloo aayaadku ay tilmaameen haddii xadathul akbar uu dhaco dee in la maydhanayo, haddii iyadoo axdaasi ay xasishay asqar ama akbarkuu doono ha noqdee biyo la waayana la gebagabaysanayo. Nuzila alcaajizu mansilata alcaadim, kii biyaha isticmaali kari waaye waxaa la dejiyey booska kii biyaba aan haysan, oo caadimkii biyaba waayey falam tajiduu maaan.
Iyo kii haystee isticmaali kari waayo isku xukun baa laga dhigay. Wain kuntum mardaa, waxaad ka baqanaysaa dee inuu xanuunkii kugu ziyaado, waxyeello badani kugu dhacdo. Ama socotaa tahay oo biyihii waad weyday. Socotaduna safarku sidiisa gebagabaysiga uma banneeyo, laakiin waxaa la yidhi waa madinatu faqdi ilmaa, yacni waxaa loo filanayaa oy u badan tahay qofka socotadii biyo uu ku tahaaro qaatay inuu waayo, dee kolkaa way iska gebagabaysanaya. Haddiise isagoo socotaa biyo uu helo, dee biyuhu ku tahaaro qaadanaya. Ilan gebagabaysigu bedel wuxuu ka yahay biyaha, asal ma aha. Asalkii tahaaradii waa biyaha, kolka la waayo bedelkoodu waa tayamumkii. Marka aw jaa axadu minkum min alghaayiti, wuxuu mithaaliyu xadath lasqar, wax alle wixii weysada jebinaye waajibinaya in la weysaysto. Aw laamastumu nisaa'ana waa jimaaciyo xadathu lakbar. Waa tafsiirkii Cabdillaahi ibnu Cabaas ee raajixa, waa inaynu soo maray. Ibnu Cumarna dariiqa kaluu marayoo waana ka Jalaaleynku uu rajaxayo, madhabka Shaaficiyaduna uu yahay aljasu bilyadi, taabashada gacantu inay jebinayso, oo loo jeedo aw laamastumu nisaa, taabashadii dumarka ee gacanta. Laakiin waxaynu sida raajixa qur-aanku wuxuu ku sarbeebaa galmada taabasho, min qabli an tamasuuhun aw laamastum nisaa, jimaaci bay kinaayo ka tahay. Intaasi markay dhacdo biyana la waayo, gebagabaysigaasaa layna amray oo wejiga iyo labada cukur, labada gacmood intaa ugu soo horeysay kafeynka in la masaxo ayaa kaafiya hal marna darba waaxida, saynu horeba ugu soo sheegnay suurat nisa. Min fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idkooda waxaa ka mid ah alaslu fi ahaarati huwa isticmaalu lmaai bilwuduu'i min alxadathi alasgar waalguslu min alxadathi alakbar. Asal waxaa tahaaro qaadashada u ah in biyaha la isticmaalo marka laga weyse qaadanayo xadadka yar, lana maydho marka laga tahaaro qaadanayo xadadka weyn. Waxaa ka mid ah fii xaali tacaduri alxusuuli cala almaa aw tacaduri isticmaalihi limaradin maanicin aw bardin qaaris, kolka ay suurtoobi weydo biyo in la hele, biyo la waayo, ama biyo waa la haystaaye la isticmaali kari waayo, xanuun daran oo qofka hayo darteed ama qabow adag oo jiro oo inuu ku dhintaba uu ka baqanayo, yushracu tayamumu bituraab, waxaa la jidaynayaa ciidda in lagu gebagabaysto, lirafci xukmi alxadathi alasqari aw alakbar, si loo kor yeelo xukumkii xadadka yar ama weyn. Waxaa kaloo fawaa'idka aayaadka ka mid ah alamru bitawakhi alcadli waijtinaabi aljawri xataa fi mucaamalati almukhaalifiin. In waxaa la ys amray in aada cadaaladda loogu dadaalo, loogu toosnaado, dulmigana laga durko marka dadka la wada dhaqmayo, xataa dadka ku khilaafsan kolka lala dhaqmayo. Aayaadka cadliga haddaad tafsiiru Sacdi ka eegtaan, walow kaana kaafiran aw mubtadican buu gaadhsiinaya, in qofka aad u cadaalad fasho xataa gaal hadduu yahay ama bidcoole uu yahay. Markaa sinaba shariicadeennu dulmi uma bannayn, xataa yahuudi haddaa is haysaan dulmiga lama bannayn. Shareecada islaamku cadli bay ku dhisan tahay oo cala almuslimi waalkaafir way u garsooraysaa. Allah waxau ihi: waladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayaga beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiimi, jaxiima asxaabteeda weeyi. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, udkuruu xusa nicmat Allaahi ay incaam Allah, ilaahay nicmaynta uu idiin nicmeeyey, calaykum korkiina uu idiin nicmeeyey xusa. Id waktina uu idiin nicmeeyey hama qowmun. Markaa id ma bannaana udkuruu inaad ku tacalluqiseen, nicmaduu ku tacalluqaya oo bimacna alincaam ah, waayo udkuruu waa wax mustaqbaloo lays amrayo inay xusaan oo ka mahadnaqaan, waa wax soo socdoo lagu yidhi samee, ilaa amarku waa ficil lagaa rabo fi lmustaqbal. Waxa weeyi dee nicmaduna waxay dhacday wakhti hore, idna waxay daraf u tahay maadi, markaa wax soo socdoo mustaqbala wax maadiya laguma tacalluqin karo, kuma xidhmi karo macno ahaan. Marka id tacalluqeedu waa incaamka oo maadi ah, ilaa id baa darfun limaa madaa min azamaan ah. Marka yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey udkuruu xusa nicmat Allaahi ay incaam Allaahi, nicmaynta alla idiin nicmeeyey, calaykum korkiina uu idiin nicmeeyey xusuustoo dee allaha galladaa idiin galayna uga mahadnaqa. Id waktina uu idiin nicmeeyey hama ay damceen oo ay dooneen qowmun qolo ay dooneen an yabsuduu inay idinku soo fidiyaan ilaykum idinka xaggiina aydiyahum gacmahooda oo Sikadiisa inay idiin laayaan oo gacan idinku dhigaan ay dooneen. Waa qoladii Quraysheed mar ay dooneen sikadiisa nebigiiyo saxaabadiisa inay wax u yeelaan, oo fa kafa dabeed Alla uu idinka celiyey aydiyahum gacmahoodii cankum idinka xaggiina uu idinka celiyo, Ilaahay idinka difaacay oo aanay idin dilin. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka baqa, wa cala Allaahi alla korkiisa un falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniintu ha tala saartaan. Walaqad akhada allaahu, wallaahi laqad akhada allaahu, Ilaahay waa qaaday miithaaqa bani Israa'iil, nimankii reer Bani Israa'iil ballantoodiiba Ilaahay u qaaday, ay bimaa sayadkur, waxa uu sheegi doonaan uu ballan kaga qaaday ee soo socda. Wa bacanaa waxaan ka soo saaray, Alla yidhi, minhum iyaga xaggooda nimanka reer Bani Israa'iil 12, 12 naqiiban oo madax beeleed ama odayaal ama salaadiin ah. Naqiibku waa oday beeleedka ama madaxda reeraha, kaynu caaqilka nidhaahno ama suldaanka. Naqiibna waxaa loo yidhi liannahu yanqubu can axwaalihim wa yarfacuhaa ilaa man fawqah. Wuxuu baadhbaadhayaa, uu fatashayaa axwaasha dadka uu madaxda u yahay si madaxda ka sarraysa uu ugu gudbiyo. Ilaa ninka madaxdee sare qof walba xaalkiisa ma ogaan karo, laakiin ruuxa uga wakiilka ah ayaa u gudbinaya xaalka dadka ka hooseeya. Marka naqiibku waa suldaankii ama caaqilkii. Dadkuna inay caaqila iyo oday dhaqameed iyo madax beeleed yeeshaan iyo hoggaan waa muhiim, laakiin Ilaahay diintiisa iyo daacada waa inay ku hogaamiyaan oo dulmi iyo dembi aanay ku hogaamin. Haddii kale ahlu naar bay noqonayaan. Waayo Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: laabudda linnaasi min cariifin waalcariifu fi nnaar. Dadka waa laga maarmaan bay u tahay caaqil iyo oday reerka uu yeesho. Caaqilka iyo odayga reerka madaxda u yihina waa fi nnaar. Oo maxaa fi naar loo yidhi? Waxaa loo jeedaa sida khaalibka ah kuwa xumaha iyo dembiga iyo dulmiga ka talinaya ahlu naar ah, kuwaasaa loo jeedaa. Laakiin odayga reerka u talinaya diinta ku hoggaaminaya fi naar maaha, dee filjannu noqonaya. Wa bacanaa waxaan ka soo saaray minhum iyaga xaggoodii 12, 12 naqiiba oo oday ama caaqil ayaan ka soo saaray. Cuqaasha maantu Ilaahay ha ka cabsoodaan. Dadkii loo igmaday inay dadka nabad u horseedaan ayaa calankii colaadda babinaya oo dadka horqaadiyo durbaanka colaadeed u tumaya. Berigii hore waxaa la yaqaanay oday dhaqameedka iyo dadka reeraha u taliya nabaday ku suntanaayeenoo samatalis bay ahaayeen. Laakiin dee imika waa aakhiru zamaano, wadaad tuuto xidhana waa la arkay. Oday waxa weeyaan odaygii nabadda oo cumaamada lulay oo ka kacay tollaayeelana waa la arkay. Waa calaamadihii aakhiru zamaanka. Wadaadkiina hawshiisii wuu ka baxay oo waa kaa tuutaa xidhay. Odaygii nabadda lagu yaqaanayna waa kaa calanka cas qaatay ee dhexda xidheele ka kacay ee dagaalkii dhiigga daadanaya uun ka talinaya. Waa imtixaanaadka jira. Wa bacanaa waxaan ka soo bixinay minhum iyaga xaggooda 12, 12 naqiiba oo odayaal ah ayaan ka soo bixinay oo madax beeleedya ah. Marka waxaa la yidhi waa 12kii jiliba dee reer Bani Israa'iil, ilaan Bani Israa'iil waa awlaadu Yacquub. Nebi Yacquub 12kii wiilee uu dhalay, 12kii jilibee ka farcamay weeyaan reer Bani Israa'iil. Marka 12kii jilib 12 oday baa laga soo saaray oo jilib walba nin odayoo horjoogo u ah ayaa madax looga dhigay. Wa qaala allaahu, alla wuxuu yidhi: innii anigu macakum, idinka la jirkiinaan aho, waa idiin gargaarayaa haddaad toosnaataan. Lain aqamtum asalaa, wallaahi lain aqamtum, haddaad oogtaan asalaata, salaada aad oogtaan, oo aataytum aa bixisaan azakaata, zakada aad bixisaan oo ciddii mutaysatay aad siisaan, oo wa aamantum aad rumaysaan birusulii, rusushaydana aad rumaysaan, oo wacasartumuuhum aa u gargaartaan rusushayda oo aad weynaysaan, oo wa aqradtum allaha, Ilaahayna aa amaahisaan qardan ay iqraadan xasana, amaahin wanaagsan oo xoolo xalaala Ilaahay hortii aa u hurtaan oo u bixisaan. Marka iqraadkan waxaa lagu macneeyey sadaqadii sunnada ahayd, wa aataytum zakaatana zakadii waajibka ahayd. Sidaa haddaa samaysaan, hee, laukafiranna waa jawaabkii shardiga. Laukafiranna, walle waa idinka tirtiri oo waan idinka tirtiri cankum idinka xaggiina sayi'aatikum, xumaanihiinna waan idinka tirtiri oo waan idinka dhaafi. Wala udkhilannakum, waxaanan idin gelin doonaa oon idin gelin doonaa jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, wabiyaal ay qulqulayaan ayaan idin gelin doonaa. Faman kafara, ruuxa haddaba ka gaalooba bacda dalik, faman kafara, ruuxa gaalooba bacda dalik, ballantaa adagee laydinka qaaday dabadeed ruuxa gaalooba minkum xaalu idinka mid yahay, faqad dalla, Alla ilahe dhab ahaantii waa ka lumay sawaa'a sabiili, waddada xaqa ah barhtankeedii alla ilahe waa ka lumay. Allah waxau ihi fabimaa naqdihim, burintay nimankaa reer Bani Israa'iil buriyeen sababteeda, miithaaqahum ballantoodii ay buriyeen sababteeda ayaa lacannaahum aanu ku nacdallo naxariista uga durkinay. Wajacalnaa waxaananu ka yeelnay quluubahum qalbiyadooda qaasiya, mid qallalan baanu qalbiyadooda ka yeelnay. Qallaylka qalbigooda waxa astaan u ah yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, inuu qalbigooda qoyaan hadduu ku jiro umay badheedheen inay beddelaan xaqii iyo axkaamtii Towraad ku yaallee cadcaddaa. Marka qallaylkooda iyo dhaqanxumadooda waxaa ka mid ah nimankaa yahuudeed yuxarifuuna waxay beddelayaan alkalima, kelmadihii Ilaahay ee Towraad ku yaallay beddelayaan oo can mawaadicih, meelihiisii Alla u dhigay ayay kelimka ka beddelayaan oo ka doorinayaan. Lafdi ahaan bay u beddelayaan oo tilmaamihii Nebi Moxamed meelahay ku yaalleen intay ka masaxeen bay kuwo kale ku dhigeen si aan loogu xujayn. Macno ahaan bay u beddelayaan oo macaanidii nusuusta Towraad ay lahayd intay ka leexiyeen bay macno kale u marooriyeen oo hawadooda waafaqsan. Wanasuu waxaanay ka tegeen xadaa dheef weyn oo mimaa kii ka mida dukiruu lagu waaniye bihi maaga, oo nakiradu waa litafkhiim, wax weyn oo wixii lagu waaniyey ka tegeen. Nasuudna waa bimacna tarki ee maaha adduhuulu can ilmacluum, halmaankii maaha, waa ka tegis badheedh ay uga baydheen oo uga tegeen. Walaa tasaalu ka zuuli maysid Nebi Maxamedow oo waxaad ahaani oo waxa weeyaan laadu waa naafiyo, tasaalu oo zaale ka timidna waa macno nafyi, waxaana la yidhaha waa nafyu nafyi ihbaatu, diidma la sii diiday waa sugitaan. Marka macnaha ka zuuli maysid macnaheedu waad ku sugnaanaysaa inaad sidaa aragto weeyaan, si daa'imoo joogto ah ayaad u ahaanaysaa mid waxaan ku arka. Marka macnihii wuxuu isku bedelayaa istimraariyo, ilan waa nafyu nafyi ihbaatu, ilan laba nafyi baa iskalay, ihbaat baa ka imanaya o istimraariye ah. Marka sidaasaad daa'imaysaa had iyo jeer inaad ku aragto ood ku sugnaanaysaa weeye ama ahaanaysaa. Walaa tasaalu ka zuuli maysid Nebi Maxamedow oo waad ku sugnaanaysaa waad ahaanaysaa. Taalicu walaa tasaalu ka zuuli maysid taalicu inaad ku aragto ka zuuli maysida waad ahaanaysaa taalicu inaad ku aragto nimankaa calaa khaa'inatin ay calaa taa'ifatin khaa'ina, yacnii qayb wax khiyaamaynaysa inaad ku aragto ka zuuli maysid ee weligaa waad ku arkay, qaybtaasoo minhum iyaga ka mid ah ilaa qaliilan in yar mooyaane oo minhum iyaga ka mid oo inta islaamtay ah. Nimankaa yahuudeed weligaa ka zuuli maysid qolo ku khiyaamaynaysa oo khiyaamo ku dhacaysa inaad aragto wax yaroo inta muslimiinta ah mooyaane. Islaamkooduna waa yaryahay, kuwa nasaarada iyo masiixiyiinta aada u soo islaame eh yahuudi soo islaama waa naadir ilaa waqtigii nebiga ilaa maanta. Marka khaa'inatin in laga dhigo sifo mawsuuf maxduufa oo calaa taa'ifatin khaa'ina, waxaa kaloo bannaan faacilka in bimacnaa waxa weeyaan master laga macneeyo oo khaa'ina bimacna alkhiyaana kalcaaqiba waalcaafiya, macno master in looga jeedo. Oo macnuhu kolkaa wuxuu noqonayaa walaa tasaalu ka zuuli maysid Nebi Maxamedow taalicu inaad aragto ka zuuli maysid calaa khaa'inatin ay calaa khiyaanatin, khiyaano inaad aragto ka zuuli maysid, khiyaanada oo minhum iyaga xaggooda ka ahaatay, ilaa qaliilan minhum wax yaroo iyaga ka mida mooyaane intooda badan khiyaano xaggooda ka ahaatay inaad ku aragto ka zuuli maysid. Yacni weligaa waxa daa'imi ood ku sugnaan ood ahaan inaad had iyo jeer daalacatood ku aragto khiyaano iyagoo la imanaya. Ee facfu iska cafi canhum iyagoo wasfax isaga jeedso, waayo ina Allaha alla yuxibu waxa uu jecel yahay almuxsiniin kuwa samafala. Wa min alixsaani alcafwu wasafxu, samafalka Ilaahay addoommadiisa ku jeclaadana dee waxaa ka mid ah cafinta iyo dhaafidda iyo in laysaga jeedsado oon waxba lala ficiltamin. Min fawaa'id alaayaat min cadiimi incaami illaahi caza wajalla cala alnabiyi calayhi salaatu wasalaam wa asxaabihi an xamaahum wakafa canhum aydi ahli lkufri wa dararihim. Waxa nicmada weyne Ilaahay ku galladaysta ka mida Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa inuu ka celiyo uu ka xafiday kuwii gaalada gacmahoodu aanay soo gaadhin oo dhibkoodii uu ka dhowray. Waxaa fawaa'idka ka mid ah ana aliimaana bilrusuli wa nusratihim wa iqaamati asalaati wa iitaa'i azaka cala alwajhi almatluub Sababun cadiimun lixusuuli maciyati illaahi tacaala. Rususha oo la rumeeyo iyo in loo hiiliyo, loo gargaaro, salaada in la oogo, sakadana la bixiyo sidii la rabay loo bixiyo, waa sabab weyn oo sababaysa la jirka Ilaahay iyo gargaarka Ilaahay in lagu gaadho, wa xuduudi asbaabi annusra waltamkiini walmakfirati wa dukhuuli aljanna. Waxaa kalooy sabab u tahay inay timaado waxa weeyaan asbaabtii guusha iyo arlada Ilaahay inuu addoommadiisa makansiiyuu u dhiibo iyo dembi dhaafka iyo jannada oo la galo. Asbaabta keensanaysa ayaa ay ka mid tahay acmaashaas oo la sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka naqdu lmawaahiiqi almulzimati biaacati arusul sababun ligildati alquluubi wa qasaawatiha. Ballamadii laasimka ahaa ee laysaga qaaday rususha in la raaco, la ateeco, ballamadaa in la buriyaa waxay sababaysaa qalbigoo adkaada, dabeedna qallalo oo nolosha iyo duxda diintu ay ka durugto, ay ka tagto. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka damu masaalik alyahuudi fi taxriifi maa anzala allahu ilayhim min kutubin samaawiya. Waxaa la ceebeeyoo la caayey yahuudi meelahay u mareen leexintay leexinayaan kutubtii samaawiga ahayd ee Ilaahay u soo dejiyey, lafdi ahaan iyo macno ahaanba ay beddelayaan. Wallahu aclam.